Sheego, ninka nin ugu liitay ammaanayaan waa Xasan Sheekh. Markaan runta kuu sheego, ninka nin ugu liitay ammaanayaan waa Xasan Sheekh. Mana istaahilo, weligiisna dilaalu ahaa. Weliba aniga anoo u shaqaynaya CARE ICD anigana iska sayna isaga, ma fahantay? Wakhtigaasna secretary wuxuu u ahay Cali Mahdi. Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waa dilaal, mar walba waa dilaal. Wax uu faa'iido u haya malaxbanaya Abgaal barbaroornay boodboodin. Xaqaa laga hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud qaranka uma qalmo.
Xasan markuu waddankii isbedelaa dhacay.
Isbedelka dhacay ii tilmaan, kaas waa idhana kaaga jawaabaa.
Hadda waxaa la arkaa in wadooyinka magaalada Muqdisho nabad lagu maro, laakiin marka hore qaraxyo fara badan ay dhici jireen, ardayda ay dhibaatooyin soo gaari jireen, dadka shacabka ah dhibaatooyin soo gaari jireen, balse hadda taas waa laga hortagi ma dhihi karaa?
Aan kuu sheego, wixii fududaynaya ayagaa hadda madaxa. Taas ma liqday horta. Wixii fududaynaya ayagaa madaxa. Ninkii shalay Farmaajo ku xumeynaya, albaabada soo ballaqaaya, asaga le hadda asaga le xilkii haaya. Waxuu hayaa wasiir tiriya, agaasimo tiriya, xisaabiyo tiriya, xataa agaasimo degmo. Waa leader, waa leader, waa leader, waa leader dhiigii cab ah. Xilka muhiimkaana ninaan waddankan wax soo liqin, dhiig soo cabbin, dad soo dhicin maba qabtabo. Dhuuntooda, guryahooda iyo qoorahooda u shaqaystaan. Dadka wax fiirinaya kumaba jirabo. Waana mahadsantahay hooyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wax lagu faano oo inta best ah oo kaas waa dhihi kartid oo u qabtay ma jirto. Kii ugu dambeeyey mayd maxaa sii sidaa layidhi kii ugu.